Maalin alaalay maalinkii la qabtay oo bilaabanaysaa, uuba Garowe iska dhaafi, Puntland meel kamid ah cagta uu soo dhigo, saacadduu soo galo ee u bilaabanaysaa. 20 sano hadda kadib hadduu soo galo, markaasay u bilaabanaysaa. Maxkamadaydaa xukuntay, waa public figure. Dhaq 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 dhaq. Naagtii difaaci kartana waa loo baahan yahay, ninkii difaaci kartana waa loo baahan yahay. Ciddii ka bal ka difaaci karto ninka noola soo saftay bahalada buuraha ku jiro, isagaa nooga xag jirsan. Ciddi ku oynaysa, ciddi ku dhimanaysa, ciddi ku noolaanaysaba, Yaaquub Siyaad waa xarig, weliba waana dil toogasho ah. Kaali ka badbaadi adiga.
Okay, gabadhan markaa qabiil ahaan bay u taageeraysaa Puntlandna waa
Waa ujeedaaba qabyaalada meesha la gashay. War aabbahay hadduu dhala aabbahay.
Yacquub Siyaad waa Puntlander.
Iyo dadkayga
Cid Puntlandernimada ka xigtana ma lahan, waana nin saxafiya, cid xiri kartana ma lahan. Haddaa u malaysanaya gurigaaga inaad ku xiri kartid, ma aad xiri kartid, lamana tooganayo.
Puntlander inka su-aalaan ku weydiinaya, ninkan dowladda eg waa Puntlander baad leedahay, Puntland laftigeed baa xukuntay oo xukun ku riday, maxaad ka leedahay marka?
Kibir bay ku xukuntay kibir, yacni ciidanka dhaliishiisa waa la sheegayaa.
Waa nin dalkiisa dadkiisa kusoo duulay. Waxaanoo kale lagu dhex jiro, Waxaanoo kaloo qabyaalada cijiyaha ka gashay, cijiyaha oo madowada.
Haddaan wax la sheeginna waxba lama saxay, ma fahantay?
Waar Saleebaan waxaa kaga dhimatay 23 nin baa kaga dhimatay. Beesha Warsangeli waxaa kaga dhimatay sagaal nin baa kaga dhimatay meeshaas. Warsangelina sagaal nin baa kaga dhimatay. Waxaa kale oo Cali Saleebaan waxaa kaga dhintay 11 nin baa Cali Saleebaan kaga dhintay. Hal nin ah adigu boqol meeshaas waxaa ku dhimatay 100 ragaaray.
La yidhahdo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku mara magaca la yidhahdo Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen toosa u noqday ururka argagixisada Daacish. Wuxuu buunbuuniyey dhimashadii dhacday, wuxuu buunbuuniyey khasaarihii dhacay, wuxuu reer walba madaxa u saaray tiro dhimasho ah isagoo lambara sheegaya oo reer hebel 23 baa ka dhigtay, reer hebel 27 baa ka dhintay, reer hebel 11 baa ka dhintay, taasoo u muuqata in uu niyadjab ku abuurayo ciidamada iyo dadka shacabka. Laakiin shacabka Puntland iyo ciidamaduba way hayaan warka saxdiisa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aad muuqaalka ku arkayseen, maalintii Dhar Jaale ee dagaalku ka dhacay, ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ay laayeen dhammaan nimankii ajaanibta ah ee weerarka soo qaaday. Yacquub Siyaad wuxuu Facebooka soo dhigay hadda ka hor 2016kii markii ururka Daacish ay qabsan jireen magaalada Qandala, saddex askari oo ay nimankaasu jidka ka qabteen iyagoo safara. Wuxuuna ciidamada iyo dadka u sheegay in ciidamadaas maalintii Dharjaale laga qabtay, shalayna la bireeyey, si isagu sheegayo.
Kan saddexaad isaguna waa saddexdaa nin wey. Saddexda ninba waa la bireeyey, mindida dhigta dhiigga loo diray, saakaana la bireeyey, laakiin waxaa lagu qabtay dagaalkii maalintii dhigta dhacay. Keligood ma aha, rag kaloo maxaabiisoo fara badan bay hayaan.
Taasoo runtii dad shacaba oo badan oo aan awal xog tahayn isweydiiyeen, meelo badan annagana laka soo la yiri ma ciidamaha jira la qabtay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, qofka isagoo og xaqiiqda oo dowladda Puntland inay iyo shacabkeeda iyo ciidankeeduba dagaalkaas xaqudirirka ay ku jiraan, qofka ka hor yimi, qofka barobaganda been, qofka wixii jira inuu sheego ma diidanin, waana wax gar bay u leeyihiin haddii ciidanka la laayo in la sheego.
Naagnimada xooga bedeli kartana yeelo.
10-ka sano ma waxay ka bilaabanaysaa maalinka la qabto mise hadda?
Maalin alaalay maalinkii la qabtay oo bilaabanaysaa, uuba Garowe iska dhaafi, Puntland meel kamid ah cagta uu soo dhigo, saacadduu soo galo ee u bilaabanaysaa. 20 sano hadda kadib hadduu soo galo, markaasay u bilaabanaysaa. Maxkamadaydaa xukuntay, waa public figure. Dhaq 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 dhaq. Naagtii difaaci kartana waa loo baahan yahay, ninkii difaaci kartana waa loo baahan yahay. Ciddii ka bal ka difaaci karto ninka noola soo saftay bahalada buuraha ku jiro, isagaa nooga xag jirsan. Ciddi ku oynaysa, ciddi ku dhimanaysa, ciddi ku noolaanaysaba, Yaaquub Siyaad waa xarig, weliba waana dil toogasho ah. Kaali ka badbaadi adiga.
Okay, gabadhan markaa qabiil ahaan bay u taageeraysaa Puntlandna waa
Waa ujeedaaba qabyaalada meesha la gashay. War aabbahay hadduu dhala aabbahay.
Yacquub Siyaad waa Puntlander.
Iyo dadkayga
Cid Puntlandernimada ka xigtana ma lahan, waana nin saxafiya, cid xiri kartana ma lahan. Haddaa u malaysanaya gurigaaga inaad ku xiri kartid, ma aad xiri kartid, lamana tooganayo.
Puntlander inka su-aalaan ku weydiinaya, ninkan dowladda eg waa Puntlander baad leedahay, Puntland laftigeed baa xukuntay oo xukun ku riday, maxaad ka leedahay marka?
Kibir bay ku xukuntay kibir, yacni ciidanka dhaliishiisa waa la sheegayaa.
Waa nin dalkiisa dadkiisa kusoo duulay. Waxaanoo kale lagu dhex jiro, Waxaanoo kaloo qabyaalada cijiyaha ka gashay, cijiyaha oo madowada.
Haddaan wax la sheeginna waxba lama saxay, ma fahantay? Ninkan waxaa maxaa u sheegaysaa xudaha ciidanka, ma fahantay?
Anaga qabyaalada taasna waa
Iyo dhibka gaaraya waana la sheegayaa wixii jira.
Walaal dee ninka
Ninkaasna waa wariye.
Cid xiri karta male naayaa, ilmaad dhashana maaha naayaa, dad buuna naayaa xiniyahood ku fadhiyaa.
Waa dhangalaaseena weliba dhangalaasaan ku wallaan xataa nin majeertaan safaraa isaga wasaqeynayna anoo naagahan bidaartii wejiga ka fiiqa ka warnay ee caar Yaaquub Siyaad nin rag hadduu yahay Puntland iska dhaafay, bal Garowe xataa Puntland meel kamid ah soo istaago.
Wasaqad baa ku dhashay. Cid looma baahna meesha.
Bes xaniyaha uu saaran yahan ku tusaya.
Bisha labaad imaanayaaye, bisha labaad buu imaanayaaye Yacquub Siyaad. Dee qolusu diyaari ha kugu yimaadeen, niic looma baahna meeshane.
Qolka wixii difaacaya u diyaarsanaya, qolka naagta u niikinaysa u diyaarsanayso, laakiin aniga xabsigaa u diyaarinaya.
Oo adiga yaa
Ku seexo kuna soo toos. Kan ama ku farax.
Sig markaas, sig markaas,
Maya maya, bal u kaadiya gabadhan Puntlander.
Maxamuud oo Ciise Ruusha oo Garowe jooga, markuu adoo naago candhale aa leedahay Garowe waa la tooganayaa tan.
Ciise Maxamuudka waa lagu celiyaa.
Ciise Maxamuud ma matashiyo doofaar yahay, doofaarta loo waayo.
Naa Ciise Maxamuud aniga uma qabanayo, siiley baan kuri. Yaaquub Siyaadna siilayduba ka hooseeya. Ilaahay qalqaan ku dhaartee, aniga naagtaayaa saakay dhiig iyo dadnimo iyo dumarkaa noqota ka fiican. Anaa liga wareysanaya Yaaquub Siyaad meesha Puntland iyo MJ wax laga wareysanaayo. Gudaafadaa taa gudaafad naa arad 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 soo dhaqdhaqo horta.
Tahay hadal jilicsanaayaa.
Tag naa tag baan kuri.
Malaha nin Garowe.
Naa arad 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 naasa jaabkii najistiinka naa najistiinka ku dhaqa aqliga Yaaquub Siyaad ku difaacayso oo xag jir ah.
Yacquub hadduu ilma kugu inkiray waa laguu biilayaa ilmaha. Yacquubna Garow kasoo degayaa bisha labaade, bal ku dhuus naaya, ninkaas waa Puntlander.
Ama wanaagaha ka hooseeya Yaquubka ay sheegaysid. Nin raga takbiir leh, nin takbiir leh diyaar ku dhahay adigaa kaa dugaafad yanaya.
Walaal, qolka Walaal, miyaa
Darwiishta qolka naga nadaami naadir macaan.
Kala aamusa, kala aamusa. Midaba haddaa hadlaysaan, xataa haddaaba hadlaysaanba, midaba mar hadal.
Haa, naga daaya de madaxa naga gelinaya annaga midda kale meesha.
Laakiin Laakiin ikaad gabadha Puntlander ay ugu qoran tahay, magacii dhammaan waa ugu qoran Puntland. Ninkan aad arkaysaana waxa weeye maarata dowladda ka soo saarto warqad, waana wanted, meesha lagu arko ayaa lagu qabanayaa. Waa Puntland.
Okay, Darwiishow, Darwiishow, su-aal ma ku weydiiye? Adiga laftirkaaga su-aal ku weydiinaya.
Star, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, soo dhawow.
Ninkaaniyo inaa intaa ka tagtid, ninka la dhaho maxaan ku dhahaaye, ii sheega, maxaan ku dhahay, Kayse markuu tago SC ma la xukumaya mise lama xukumayo? Ilaan Kayse iyo ninkan isku leebar weeye, isku meel bay taagan yihiin. Su-aasha iiga jawaab.
Macqaana Yacquub ha u gafin, Yacquub ha u gafin.
Buul baan tuurayaa,
Ciisaha khudbada caba iyo
Erebdarada meesha kala taga Dhulbahanta, erebdarada meesha kala taga, halow.
Maxaa kaa khaldan? Seetal maahan.
Halow, erebdarada meesha kala taganiyo, halow.
Taa buul baa u tuuraya, buul baan
Hooyada cabtooydii ku dhasha waa khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Taas buul baan u tuurayaa.
Waraa khaatumaa tihiin, khaatumadiina aamina. Arrimaha Puntland ha ka hadlinina saaxiib. Halow, wax niga galay ma laha.
Rasuulkiisa.
Khaatuma naasdheer haddaysan Puntland ka harin ka hadlin maba noolaan karto in yar.
No, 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 no. Buul baan tuurayaa, ii kaadiya, buul baan tuurayaa. Buulkaas waxa weeyaan maadaama Khaatimo ilaa hadda aysan war ka soo saarin.